Muslimiinta sababta ay u kaceen oo xarakaadka loo sameynaya waxa weeye dowlado awood leh inay soo noqdo. Dowladihii waa fashilmeen bacda qabla alisticmaar iyo bacda alisticmaar, ixtilaalkii iyo gumaysigii ka hor iyo kadibba. Haddii dowladahaasi adduunku marka horumaraya ay la socon lahaayeen, muslimiintu maanta uma baahnaadeen in ay xarakaad islaami oo qayliya ay helaan. Ma garata, adduunka iyagoo haystaba hal mar lasoo jiiray, sababtoo ah dowladihii haystay baa fashilmay dhinac kasta.
Marka inay dowlad soo celiyaan bay rabeen.
Ha, in dowlad awoodla la soo celiyo. Maxaana laku qabsaday? Hub iyo dhaqaalana laku qabsaday. Soba dad naguma yara, dhul naguma yara, dhaqaale naguma yara. Hogaankii wey waxaa meeshana dhigay, ma garat walaal? Wadciga noocaasa weliba aanan dhammaystirinin, ya ma garatay, ayaa Ilaahay uu qadaray Inay saxwadan soo baxdo.
saxwadana soo baxday.
Marka sababta saxwadan keentay caalam islaamiga ka bilaabatay annaka ka hor, ma garatay, annakana Ilaahay fadligiis waa noo soo gudubtay. Arrintaasi waxay ahayd naxariis Ilaahay ummaddan u doonay. Doonistii nimankii soo duulay ee Kirishtanka ahaa ya ay doonayeenna, Ilaahay doonistiisii ayaa ka xog badatay. Ya markaas asbaabtaasaa keentay in ay baraaruga islaamiga iyo jamacaadka islaamiga ay samaysmaan. Weliba waxa ugu daran, markii gobonimadii la qaatay, dowladihii islaamka ah iyadoo qayla jirto laleeyahay, war shareecadeenna ummad taariikh lana, maxaa dadkan ku jira? Waa ummad taariikh leh. Ya 1300 oo sano ummad soo jirta wey, ummad adduunka xukumaysa wey, adduunka ugu xoog badnayd wey, dowladihii adduunka ugu waaweynay jabisay wey, mabda'a ugu xaqsan oo diintii islaamka ah haysata, ya aqoonteedii weli ay taallo oo aan la aasin. Ummaddii marka dad aqoontii le baa ku jira, dad dareenkii le baa ku jira, dad iimaankii le baa ku jira. Markii gumaystii xooga ku haystay Ilaahay ka qaaday, qayladii ahayd war diinteennii baan cisi ku nahay, ya ma garatay, oo dee ummaddan salaaxeedu wuxuu ku jiraa salaaxii ummaddii ugu horreysay ay ku wanaagsanaatay. Nin wuxuuna ahaa waxyaalo badan oo soo maray baraaruga islaamiga, jamacaadka islaamiga ah hormuudka ahaabuu tana kow ka ahayd. Wuxuu yidhi waa inaan urur samaynaa. Markaa dee waxaa haysta ciidamadii baa haysta, ninkii waxaas ku dhawaaqa waa dil. Ninkii noogu weynaayo, Sheekh Cabdiqaadir Sheekh Maxamuud Shoole oo noogu weynaa, Itixaad Shabaab Muslimiinna oday u ahaa, Cabdikariim Xirsi ka bacdigii, ayaa wuxuu yidhi, warmayo arrintaasi halis wey, dee waxay keenaysaa in raggii khatar la gel, khatar galaan. Ha, marka wuxuu.